Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba aan doonayaa inaan maanta ku wargeliyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya shacabkooda ay maanta si weyn guul uga gaareen la wareegista deegaanka la yidhaahdo masaajidka Ceelgaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay kaga adkaadeen sharwadayaasha khawaarijta Al-Shabaab. Muddo ay halkaasi ku dhuumaaleysanayeen khawaarijta ama cadowga, laakiinse ciidamada waxa ay maanta ku guuleysteen inay godadka ugu galaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasna ay si rasmi ah ula wareegeen deegaankaasi oo muhiim u ahaa cadowga oo ay rabeen inay ka dhigtaan meel ay gabaad ayna ka soo abaabulaan dhibaateynta shacabka. Taasina maanta ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ayaa soo gabagabeeyey, waana guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dagaalka ugu jirta sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ku habsaday ee doonaya in ay shacabka maatida ah iyo dadkan waxba galabsanin ay mar walba gumaadaan. Ciidamada iyaga oo kaashanaya shacabkooda deegaankaasi ayaga haatan gacanta ku haya, waxaana rajaynaynaa in dhowaan halkaasi gurmadkii iyo wixii adeegya looga baahnaa la gaarsiin doono. Tani waxa ay qayb ka tahay dagaalka guud ee haatan dowladda ay ku hayso cadowgaasi Al-Shabaab ee doonaya in ay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Marnabana kama daalayaan ciidamada shacabka iyo dowladda inay xaqiijiyaan hadafkooda ah in waddankani amni lagu soo rogo, iyadoo laga baabi'inayo ama laga suulinayo cadowgaasi doonaya in uu shacabka noloshooda mar walba marin habaabiyo amaba dhibaateeyo. Ugu dambeyn, waxaan mar kale guul ama hambalyo u jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaasi soo hooyay. Waxaan kaloo dhiirigelinayaa shacabka iyagana ku dhiiraday in ay garab istaagaan ciidamadooda, anigoo markaasi ku boorinaya halkaasi ka sii wadaan deegaanada kale ee dalkana ay sidaas oo kale shacabka ay u istaagaan inay iska kiciyaan cadowgaasi nolosha u diidan. Mahadsanidin.